Kulan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maanta guddoominayey madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wareejinaya ayaa waxaa kulankani ku kulmay xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, halkaasoo ay sida wararka aanu ka helayno madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in madaxweynuhu uu kula sii dardaarmay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Arrinta ugu weyne uu kala dardaarmayna ay ahayd qarannimada, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo habka ugu habboon ee mucaaradada toosinta ah ee xisbiga Kulmiye uu kula dhaqmi doono xisbul xaakimka Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan la wareegaya. Madaxweynuhu waxa uu hoga tusaaleyn iyo talaba uu ka bixiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halganka dheer ee loo soo galay iyo halka aynu maanta marinayno, iyo inay waajib tahay in kooxiba koox qori isu dhiibka ay u dhiibto, taasoo uu madaxweynuhu sheegay in muddo 15 sannadood ku dhow uu xisbiga Kulmiye ka soo talinayay talada iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka uu gaadhsiiyey iyo himilada uu shacabka reer Somaliland u abuurayna ay tahay mid aan la qarin karin. Sidaasi darteed ma jirta buu yidhi madaxweynuhu, baan isleeyahay cid idinka lexejeclo badan Somaliland. Waa inaynu ilaalinaa lexejeclada Somaliland, waa inaynu ilaalinaa magaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaynu si joogto ah oo lexejeclo leh aynu isha ugu haynaa halka qarankeenu ku jihaysan yahay. Waxa aynu xukuumadda cusub leenahay wixii aanu qabannay ee aanu qarankan u qabannay ee naga qabyo ah halkii ka sii wada. Waxay ahayd arrin qaran ee ma ahayn arrin xisbi. Sidoo kale waxaa dardaaranka madaxweynaha ku jirtay ee xisbi ahaan Kulmiye mucaarad horena waynu soo marnay, iminkana mucaarad baynu dib ugu noqonnay. Waxaan idinkula talinayaa buu yidhi in mucaaradeedeennu ay ahaato tii aynu qaranka ku toosinaynay, tii aynu talada khaldantay ku toosinaynay, tii aynu hoggaanka dalkan sidii aynu innagoo karaamo iyo sharaf leh ugu soo noqon lahayn xisbi ahaan haddaynu noolaanno aynu uga howlgeli lahayn, innaga oo mar walba ilaalinayna buu yidhi madaxweynuhu lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku haynta bulshada reer Somaliland. Kursigan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada leeyahay waxaynu xisbiyada u samaysanay in lagu tartamo, isla markaana tartanka cidda ku soo baxda loogu hoggaansamo. Noqon mayna buu yidhi kuwo lugta haya hoggaanka cusub, noqonna mayno kuwo ku qanci waaya oo diida codka shacabka. Waxaynu ixtiraamaynaa codka shacabka, waxaynu ixtiraamaynaa rabitaanka shacabka. Sidaasi darteed waxaynu leenahay aynu qarannimada iyo shacabka codeeyey iyo isku duubnida bulshada reer Somaliland iyo horumarka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba aynu si joogtaa u ilaalino. Cadow ku noqon mayno qarankeenna ee waxaynu noqonaynaa buu yidhi kuwo cadowga iyagu ka ilaaliya. Waxaan idinkula dardaarmayaa buu yidhi inaad noqotaan mucaarad qabow oo wax toosiya oo talada dalka wixii u wanaagsan ee horumar ah ee soo kordha taageera, wixii ay u arkaan in shacabka reer Somaliland laga qalloociyeyna si lixejeclo wadaniyadii ku jirto aada u muujisaan, ayuu madaxweynuhu kula sii dardaarmay guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, iyada oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmedna uu halkaa isaguna dardaaran weyn iyo talo dhexalgala uu halkaasi ka jeediyey. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.